Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ka hadlaynaa casharadeena imtixaanaha ahaa maadada clinical refraction. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka hadlaynaa mowduucaani aniseikonia. Maadaama kasoo hadalnay anisometropia, astigmatism, hypermetropia, myopia, mid walba aan kasoo hadalnay. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka hadlaynaa aniseikonia. Aniseikonia waxaa la dhahaa difference image size waa labada indho image size ay arkayaan, sawirada ay arkayaan inay difference u dhexeeyo. Tusaale ahaan, labadaada indho haddii ay fiirinayaan wax hortaada yaalo ama mataqaanaa sawirkan camal markay fiirinayaan, labadooda waxay u arkaan si same ay u arkaan, labada indho si same ay u arkaan normalka. Laakiin haddii ay kala gedisan tahay oo hal sawir asoo midna zaaid ay u arkayso oo wax weyn ay u aragto, midna ay yariis ay u aragto, markaas waxaa xaaladaas waxaa loo yaqaanaa aniseikonia. Waa nooc ka mid ah refractive error isha, waa unequal image size waa. Marka image size kaas wuxuu noqon karaa mataqaanaa xaaladaas waxay dhici kartaa kaliya qofkani inuu qabo mataqaanaa anisometropia. Anisometropia waxay ahayd different power of the eye, labada indho inay power ahaan ay kala gedisan tahay, ama retinal pathology, cudurrada ku dhaca retinaha, qaybta dambe ee shabakada isha, inuu labadaas mid un bas ay noqon kartaa in labada sawir ee indhaha ay kala gedisan yihiin. Waxyaabaha sababa maxaa ka mid ah? Normal way dhacdaa, si normal mataqaanaa lagu arkaa, laakiin waxyaabaha kale waxaa kaloo jira secondary correction of refractive error. Tusaale ahaan, haddii la saxo mar labaad refractive error qofka haddii laga saxo, xaaladaha oo ku imaan karo noocyadana ka mid ah. Qofka markii laga sax kadib ayaa dhacda aniseikonia. Sidoo kale anisometropia aan soo sheegnay iyo aphakia iyo lensiga meesha markii laga saaro, hal il haddii lensiga meesha laga saaro, xaaladahana imaado oo aniseikonia. Sidoo kale pathology of retina, cudurrada ku dhaca retina guud ahaan waxyaabaha sababa ayay ku jirtaa. Calaamadaha marka waxyaabaha sababa maadaama kasoo hadalna calaamadaha midda ugu horeysa waa headache waa sababtoo ah madax xanuunkan oo usoo laalaabanayo. Labada indhaa waxay kala arkaan laba wax kala gedisan. Marka maskaxda loo diraya, maskaxda maanta oo dhan jawaab soo celinaysa, madax xanuunka saas ku imaanaa. Sidoo kale diplopia, qofka inuu labo labo wax u arko, labo labo inuu wax u arko. Sidoo kale dizziness. Dizziness waxaa la dhahaa calaamad gaar u ah astigmatism dadka qabo, waa mataqaana wax dhan inay circle circle wareeg inay noqdaan. Sidoo kale eye strain. Eye strain waa lagu arkaa oo calaamadihii daalka, indha xanuunka, waxaas lagu arkaa. Sawirkan asigana calaamadaha markaan oo khaaska u ah markaan fiirinayno, 67% ka mid ah aniseikoniada madax xanuun waa. Eye strain waa 67 asigana. Sidoo kale qofka inuuna fiirin karin TV-ga asigana waa 12% ka mid ah laba. Iftiinka qofka inuu dhibo oo photophobia qofka inuu noqdo, light sensitivity inuu noqdo waa 27% waa. Reading difficulty inuu noqdo, qofka inuu wax dhan uu aqrin waayo, 23% waay oo mataqaana wax ugu badan waa markii calaamadaha laga hadlayo. Nausea ka mid ah, qofka inuu labo labo waxaas uu dareemo. Diplopia waan kasoo hadalnay oo 11% waa. Dizziness-ka calaamadaha gaarku aan soo hadalno oo aniseikonia khaas u tahay. Vertigo qofka inuu dareemo oo eye strain, daal iyo waxaas inuu dareemo. Lack of depth, midaan u dambeeyo depth perception oo qofkani waxyaabaha uu focus gareyn waayo. Maxaa lagu daaweeyaa marka? Markii la daaweynayo waxyaabaha cause gareeyan kow ka daaweyneyna, underlying causes ka daaweyna. Hadduu retinaha oo problem uu ka qabo waa ka daaweyneyna. Hadduu oo mataqaana anisometropia, refractive error hadduu ka qabo waa ka daaweyneyna. Hypermetropia dhammaan guud ahaan hadduu qabo refractive errorkaas waa ka saxeynaa. Sidoo kale baliisha indhaha lagu daaweeyaa. Ugu dambeyntiina surgerygaasa lagu daaweeyaa oo qaliinka lagu daaweeyaa. Waa last option waa surgery. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.